Walaalayaal, waxaan halkan bulshadeeda qiimaha badan kala wadaagayaa arrimo aan loo baahnayn oo runtii aan bulshadeena ku dhex arkay. Arrimahaasi, walaalayaal, waxa weeyaan, tusaale ahaan, markaad gawaadhida rakaabka oo kale raacdo, waxaad arkaysaa dad raashin ku dhex cunaya oo hadday doonaan dad danyar hareera ka xigaan oo runtii aan u aaba yeelayno, iyagoo saa u jabaacoodinaya raashinkii, qofkuna isha uu ku haynayo dadkaa danyarti. Marka waxaa loo baahan yahay rag iyo dumarba meelaha publiga ah ee ummaddu iskugu wada timaado qofku inuu ka adabsado in wax ku cuno, ubadkiisana ka ilaaliyo, uu yidhaa ka daaya, ha ku cunina hooyo aabbo. Sidoo kale shaariciyada, meelaha ummaddu tooreynaysa ee dhabaho kale, dad baad arkaysaa dariiqyada ku quraacanaya, casho ku cunaya, maxaan ku idhaahdaaye, raashin ku dalbanaya, oo intaasoo miskiin ama dad aan quraacan, cashayn, qadayn ay dul marayaan oo isha ku eegayaan. Meelaha cudurrada laga qaado ee ishoo kale weeyaan ee qofka isha lagu eegi karo, la cawriyi karo yacni. Marka waxaan leeyahay walaalaha bulshada, rag iyo dumar, arrimaha aynu ka taxadirno. Dad badan oo meelahaasoo kale wax ku cuni jiray ayaanu aragno il ku dhacday oo xanuunadoodii aad ay u dhib badan yihiin oo aadyaaba saasay u nool yihiin. Sidoo kale walaalayaal, markaad waxyaabo muhima ama cunto heer saraa cunayso, waa inaad dadkaan haysan ee danyarta ee duruufaysan waa inaad kala fogaato ood meel asturan ku cunto, haddii kale dee jaleecaa kugu dhacaysa. Marka bal arrimaha ciddii la aragtayna waa aragtay, ciddii kale aan arkina ha ku baraarugto. Wasalaamu calaykum.